Maaryaha dekadda weyn ee Berbera Siciid Xasan Cabdilaahi oo maanta shirkan jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Berbera ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay dhammaystirtay khilaaf maalmihii u dambeeyey u dhexeeyey ganacsatada ku xidhan dekadda Berbera iyo sidoo kale shirkadda dekadda Berbera maamusho ee DP World. Waxaana uu sheegay in dib loo bilaabay shaqadii dekadda magaalada Berbera, islamarkaasina ay badeecadaha kala duwani ay ka baxayaan dekadda. Maaryaha oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Mana aha tacriifad la kordhiyey, laakiin waa sixirka sarifka in kor loo yaro qaado. DP World iskamay kordhin, mana kordhin karto haddii aanay la tashan dowladda Somaliland. Wadahadal muddo dheer codsigaasoo yaalay in ka badan 7 bilood, dowladdu waxay garowsatay in loo kordhiyo 1500 la kordhiyo ee sarifka ah. Sida dadka qaar sheegayaan ee ay leeyihiin tacriifadii baa la kordhiyey, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Tani waa inta udhaxaysa sarifka suuqa iyo ka bangiga. Waanay fiicantay runtii inuu jiro sixir siman oo dalkao dhan ka dhexeeya, laakiin dowladdu iyadoo tanaasul u sameynaysa dadweynaheeda iyo shicibkeeda ayaa mar walba kabis ay ka samaysaa inay sarifka dollarka hoos ay qaadanayso ay hoos u dhigto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dowladda iyo ganacsatadu heshiis bay ka gaadheen in sidii ay dowladdu soo jeedisay lagu socdo.
Maaryaha dekadda weyn ee Berbera Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa waxa uu sheegay inay xukuumadda Somaliland ay mar walba ilaalinayso ganacsatada iyo shacabka kala duwan ee Somaliland.
Iminkana shaqadu si fiican bay u socotaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wada shaqaynta buuxda naga dhexaysa ganacsatada Somaliland. Waxay ku soo caanamaashay istashi, wadatashi iyo isu tanaasul fara badan.
Waxaana saaka ku arkaysay dekadda weyn ee magaalada Berbera oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo la xidhiidha badeecadaha kala duwan ee dekadda ka soo baxaya, iyadoo ay indhahaagu qabanayeen gaadiid aad u tiro badan oo sida alaabaha dekadda Berbera ka baxaya. Ganacsataduna waxay ahaayeen kuwo ku mashquulsan soo saarista alaabihii dekadda Berbera yaallay maalmihii ugu dambeeyey. Qaar ka mid a ganacsatada oo aan wax ka weydiinay siday u socoto shaqada dekadda magaalada Berbera ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Xukuumadda iyo ganacsataduba ay ishor fadhiisteen, dhinacyo badan wax laga eegay. Waxaa runtii ka soo baxday in ay ganacsatadu qaadato amarkii ama awaamiirtii ka soo baxday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ganacsataduna waxay runtii qaadatay awaamiirta uu soo rogay madaxweynaha qaranku.
Sakariya wuxuu ka mid yahay ganacsatada kastamka magaalada Berbera alaabta ka cashuura. Saaka shaqadii waa bilowdeen?
Shalay baanu shaqada bilownay, sidii madaxweynuhu ku fuliyey, si fiican baana shaqada u socotaa.
Haye. Waay, ganacsatadii waxay ka cabanaysa ma la dhameeyey?
Wixii laga dhameeyey waxa la dhameeyey, madaxtooyada lagu dhameeyey shaqadaas.
Waay.
Saasaana ku dhamaatay.
Waay, alaab badan kala u saaraysaa?
Yaa.
Adoo alaab baa saaraysa kastamka
Alaabta cashuuraya imika anu ahaa.
Kadib markii ay xukuumadda Somaliland ay soo kala dhex gashay ganacsatada iyo shirkadda maamusha dekadda Berbera ee DP World, waxaa saaka dekadda Berbera si habsamiya uga socda inay ganacsatadu ay badeecadihii kala duwanaa ee ay dibadda ka keenayeen ay ka cashuurtaan dekadda magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, gudaha dekadda Berbera.